Waxaan aaminsanahay dad badan oo idinkeena ka mid ah in ay ku dhacday inaad coin aad iibsatay, weliba xaggaa ka iibsatay, ama search aad tiraahday, kaba soo qaado kaleeto 6 7 oo kaleeto aad search aad tiraahday, coinan badan ay kuu soo baxeen oo mataqaanaa kii aad rabtay aan ahayn, taasna ay kugu kaliftay inaad meesha aad ku khasaarto. Marka maxaa u baahan tahay inaad samayso? Marka koowaad, ani ahaan inta badan qaybta filterka markaad timaado, waxaa kuu soo baxaya launchpads badan baa kusoo baxaya, meelo coinska badan lagu sameeyo. Marka haddii aad beginner aad tahay, dhammaantan oo dhan waa wada xiraya. Kaba soo qaado kaleeto Belief waa xirayaa, waa xiraya, Raydium waa xiraya, Orca waa xiraya, Meteora waa xiraya, dhammaantood waa wada xiraysaa. Haddii aad beginner aad tahay, meeshan aad rabin inaad ku wareerto, si fudud aad kusoo u fahanto, keliya maxaa furanaysaa mataqaanaa? Waxaa furanaysaa Pump iyo Bonk. Tan marka maxay kaa caawinaysaa? Tan waxay kaa caawinaysaa coinanka Bonk iyo Pump banaankooda lagu sameeyo inaadan iibsan, lacagtaadan ay ku save garowdo. Haddii aad tusaale kaleeto Dynamic BC aad furato oo kaleeto iyo Meteora iyo Raydium aad furato, coins scammers ay soo sameeyeen uguna talagaleen inay adiga lacagtaa ku cunaan baa laga yaabaa inaad ku dhacdo oo meesha ku khasaarto.